Sannadihii u dambeeyey waxaa bulshada Soomaaliyeed ku soo badanaya xanuunada kansarka, kuwa qaba xanuunka faaliga ama istaroogga iyo kuwa kale ee qaba xanuunada neerfayaasha ku dhaca. Arrintani waxay sii xoojinaysaa shakiga iyo walaaca ah in sababaha ugu waaweyn ee keenta korarka xanuunadan ay ka mid yihiin taawarada ama tiirarka isgaarsiineed ee tirabeelka ah ee dhex qotoma xaafadaha dhexdooda, weliba taawaro aad u gaagaaban oo gudaha xaafadaha ku sii daanaya shucaac iyagoo aan lahayn difaac ama masaafo ammaan ah ama shuruuc dowladeed oo jaan goyn karta khatarta baalayaashan iyo badqabka bulshada. Marka horese kusoo dhowaada barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan warbaahinta Horufadhi Media. Waxaan idila socodsiiya alaab aniga oo ah Injineer Yaasiin. Telecommunication towerska ama baalasha isgaarsiinta waa tiirar dhaadheer xambaarsan anteenooyin oo fududeeya iskugudubka hirarka raadiyaha ee loo yaqaano radio frequency radiation, oo loo soo gaabiyo RF, ama af Soomaali lagu dhaho shucaaca soo laalaabanaya ee raadiyaha, kuwaasi oo muhiim u ah howlaha isgaarsiinta casriga. Dunida maanta waxaa ku xidhan malaayiin ka mid a tiirarkaas isgaarsiinta oo haga adeegyada telefoonada, internetka, telefishinada iyo qalab badan oo kale oo ku shaqeeya wireless technologyga. Inkastoo teknolojiyaddaasi ay tahay mid dadka u fududaynaysa howlmaalmeedka, haddana waxaa jira cabsi ku gadaaman oo la xidhiidha in ka agdhowaanshaha tiirarkan ay sababaan dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn, gaar ahaan marka ay taawaradu ku dhex yaalaan xaafadaha ay ku nool yihiin carruurta, waayeelka iyo dadka caafimaadkoodu nugul yahay ee xanuunada la nool. Waxaa jirta dood muddo dheer socotay oo ku saabsan heerka khatarta ee ay taawaradani ku hayaan caafimaadka bulshada, gaar ahaan haddii muddo dheer ay ku agnoolaadaan meel u dhow anteenooyinkaasi. Deegaanada Soomaalida oo aysan ka jirin dowlad leh sharciyo adag oo xakamaynaya masaafada taawaradaas laga dhisi karo ayaa ah arrin kale oo khatar ku ah dadka Soomaaliyeed, maadaama taawaro badan laga dhex dhisay meelaha ugu badan ee ay dadku degan yihiin, carruurtuna ay ku ciyaaraan hoostooda, halka dadka qaarkiis ay si joogto ah uu soo gaadho shucaaca qarsoon ee hirarka raadiya. Daraasado caafimaad ayaa sheegaya in dadka ku nool meel u dhow taawaradaas ay u keeni karaan xanuunada khatarta ah sida kansarka, xanuunada neerfaha, qofka oo la kulma hurdayari, sidoo kale madax wareer, walaac joogto ah. Waxaa hoos u dhaca awoodda fikirka ee qofka iyo sidoo kale inuu qofkaasi la kulmo ama uu ku dhufto xanuunka istrooga ee qalalka oo inta badan ay bulshada Soomaaliyeed ka cawdaan. Waxaa jirta warbixinno laga soo sheego dadka degan meelaha taawaradaasi ku yaalaan inay la kulmaan aalaaba madax xanuun joogto ah, daal, hurdo la'aan ama hurdo aadan raaxo ka helayn, lalabo, xanuunka gariirka, qalal ama dareen ah in dadkaasi ku nool yihiin jawi culays saaran yahay. Waxaa sidoo kale jira cabsi ku saabsan in carruurta oo ah dadka ugu nugul ee dhaqdhaqaaqyada korontada ee elektarooniga ah ay la kulmaan khataro caafimaad oo ay ugu horrayso fahamka carruurta xagga waxbarashada oo hoos u dhaca. Waxaa jira farqi aad u weyn oo u dhexeeya qaabdhismeedka sida taawarada looga dhiso dalalka kale ee caalamka marka la barbar dhigo sida looga dhiso dalalka dhulka Soomaalida. Dalalka caalamka inta badan waxay leeyihiin sharciyo adag oo ilaalinaya badqabka caafimaadka bulshada, taasi oo lagu amro shirkadaha isgaarsiinta in taawarada ama anteenooyinka isgaarsiinta inay ka dhisaan meel aad uga fog xaafadaha dadku ku nool yihiin, iyadoo marnaba aan la ogola in anteenooyinkaas laga dhiso meelo u dhow guryaha, oo ay u sii dheer tahay in taawaradaas kor loo qaado dherar gaadhaya 300 oo fiid. Waxaana badanka taawaradaas laga duldhisaa dabaqyada ugu sarreeya ee magaalada, meelaha buuraha korkooda ah ama tiirar dhaadheer oo gaadhaya boqolaal fiid. Qaarkood tiirarkaa waxay kor u dhaafaan daruuraha si shucaaca anteenada ka soo baxaya uu ugu faafo hawada sare halkii uu toos ugu dhici lahaa dadka ku nool dhulka hoose. Habkan waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo khatarta shucaaca ku dhacaya jidhka bini'aadamka, gaar ahaan maskaxda iyo xubnaha dareenka badan ee jidhka. Laakiin markaad eegto dhulka Soomaalida, waxaad arkaysaa taawarada ama anteenooyinku inay yihiin kuwa ka soo horjeeda dhammaan habdhiskaas caalamiga ah ee badbaadada bulshada. Soomaaliya taawarada intooda badan waxaa laga dhisaa xaafadaha dhexdooda, weliba taawaro aad u gaagaaban. Waxaadna arki kartaa taawaro badan oo dhex qotoma bartamaha suuqyada ama meelaha dadku isugu yimaadaan, halka laga dhisi lahaa meelaha sarsare ee dabaqyada dushooda ama masaafo ammaan ah. Tiirarka anteenooyinkan xambaarsan waxaa lagu rakibaa meel aad ugu dhow dadka oo aan lahayn wax xayndaab ammaan ah. Waxaa intaa dheer in taawarada Soomaalidu badankoodu ay yihiin kuwa gaagaaban oo aan loo dhisin sida taawarada caalamka oo kale oo gaadhaya 150 ilaa 400 oo fiid. Taawaradan gaagaaban waxay keenaan in shucaacu uu si toosa ugu baaho guryaha dhexdooda, jidadka iyo goobaha ay carruuruhu joogaan, maadaama aysan jirin masaafo sare oo radiation ama shucaacan ku kala baaho. Mar haddii taawaradan aan kor loo dhisin dherar ku filan, hirarka shucaacu waxay si toosa uga soo baxaan anteenada oo waxay ku baahaan dadka dhulka ee ka agdhow. Taasi waxay kordhinaysaa khatar ah inay si wada jir ah.
U saamayso dadka, waana midda ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed la kulmaan. Arrintan waxay sii adkaanaysaa maadaama aysan jirin sharciyo adag oo dowladeed ama xeer nidaami ah oo loo dejiyey shirkadahaasi oo ku saabsan qaabka, meesha ama dherarka taawarada la dhisi karo. Dalalka kale ee caalamka waxaa jira xeerar cadcad oo odhanaya in taawar kasta uu ka fogaado guryaha ugu yaraan 300 ilaa 400 oo tallaabo, sidoo kalena in anteenooyinkaasi aan lagu jeedin dhanka dadka, iyo weliba inay waajib tahay in taawaradaas kor loo taago sharci waafaqsan shuruucda caafimaadka si loo yareeyo khatarta. Laakiin Soomaaliya xeerarkaas kama shaqeeyaan, oo shirkadaha isgaadhsiintu waxaa keensaday dad aan aqoon badan u lahayn khatarta qalabkan ay dhex qotominayaan bulshadooda, oo xataa hadday ku baraarugsan yihiin khatartan, waxay iyaga agtooda ka tahay business iyo inay ka samaynayaan malaayiin dollar oo lacag ah, taasoo aan dadka loo danaynayn. Shirkadaha isgaarsiinta Soomaalidu waxay inta badan door bidaan in taawarada ay ka dhisaan meelaha ugu jaban uguna fudud, halkii ay tixgelin lahaayeen badqabka bulshada iyo saamaynta caafimaadka. Tusaale, sannadihii u dambeeyey waxaa aad u soo batay dadka Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalalka caafimaadka loo aado ee sida Hindiya, Maleysiya iyo Turkiga, kuwaasi oo badankooda qaba xanuunka kansarka, kuwa qaba xanuunka faaliga iyo kuwo kale oo qaba xanuunada neerfayaasha ku dhaca. Xanuunadaasi oo aad u sii kordhayay sannadihii ugu dambeeyey ayaa noqday kuwo caadi ka noqday bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, islamarkaana dad badan noloshooda galaafatay. Arrintani waxay sii xoojinaysaa shakiga iyo walaaca ah in sababaha ugu waaweyn ee keena korarka xanuunadan ay ka midka yihiin anteenooyinka shucaaca ku sii daaya gudaha xaafadaha, kuwaasi oo dadka si joogto ah ugu dhacaya iyagoo aan lahayn difaac ama masaafo ammaan ah. Shucaaca joogtada ah ee muddada dheer ku dhacaya jirkaaga, gaar ahaan maskaxda iyo habdhiska neerfaha, wuxuu kordhin karaa fursadaha kansarka, wuxuuna carqaladayn karaa howlaha maskaxda, wuxuuna keeni karaa in dadku la kulmaan xanuuno aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Taasina waxay sharaxaysaa sababta bukaanada Soomaalidu dhakhtaro dibadda ah u aadayaan, kuwaasi oo inta badan la ildaran xanuuno ay ka qaadeen shucaaca anteenooyinka isgaadhsiinta. Waxaa muhiim ah in ganacsatada shirkadaha isgaadhsiintu ay bulshadooda u naxariistaan, islamarkaana la fahmo farqiga u dhexeeya taawarada gaagaaban ee ku dhex yaala xaafadaha Soomaalida iyo taawarada dhaadheer ee dunida kale laga isticmaalo oo khatartooda xoog loo yareeyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO waxay ku talisay in aan la dhayalsan talooyinka shuruucda caafimaadka ee ku saabsan nidaamyada shucaaca xambaarsan ee dadka khatarta ku ah. Taawaradan gaagaaban ee xaafadaha dhexdooda laga dhisay waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay mid si gaar ah ugu nugul dhibaatooyinka laga dhaxlo ee xanuunada sida kansarka, dhibaatooyinka neerfaha, hurdala'aanta, istrooga iyo weliba xanuunada kale ee weli lagu muransan yahay sababtooda. Waxaa laga yaabaa in haddii aad ka agdhowdahay anteenooyinkaas aad khatar ugu jirto inuu kugu dhaco xanuunka kansarka. Waxaad wajahaysaa hirar aadan arki karin balse leh awood ay ku dhaqdhaqaajiyaan unugyada jirkaaga, gaar ahaan maskaxda iyo neerfaha. Cilmi baadhisyo badan ayaa ku doodaya in radiationkan ama shucaacan ka soo baxaya anteenada ay ku keeni karaan korukaca ku yimaada kulaylka unugyadaada ama uu beddeli karo hababka bayolojiga ah ee jirkaaga, taasoo haddii ay sii socoto muddo dheer saamayn karta caafimaadkaaga guud. Mabaadida caafimaadka bulshadu waxay ku talinayaan in laga digtoonaado wax kasta oo suuragal u keeni kara waxyeelo muddo dheer ah, gaar ahaan haddii bulshadaasi aysan helin wacyigelin iyo ilaalin buuxda iyo baadhitaan caafimaad oo qaran. Mid ka mid a arrimaha ugu daran waa in dadka aysan arkin ama dareemin shucaacan jidhkooda gelaya, taasoo ka dhigaysa khatar aan muuqan oo aan lahayn ur, midab ama dhawaaq, laakiin saamaynteedu ay noqon karto mid naftaada aad ku weydo. Tusaale ahaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool xaafadaha ay taawaradan ama anteenooyinkan shirkaduhu ku yaallaan ayaa laga yaabaa inay la kulmaan xanuuno ay u malaynayaan kuwo caadi ah, sida madax xanuun, hurdo la'aan, daal joogta ah ama xanaaq degdeg ah, iyagoo aan ogeyn in goobta ay ku nool yihiin ay saamaynta ugu weyn ku yeelan karto. Carruurtu waxay sidoo kale ka mid yihiin dadka ugu nugul, maadaama jidhkoodu uu weli koritaan ku jiro, maskaxduna ay u baahan tahay deegaan caafimaad qaba oo ka madax bannaan wax kasta oo carqaladayn kara habdhiska maskaxda dabiiciga. Waxaa jira cilmi baadhisyo muujinaya in carruurtu ay heli karaan shucaaca in ka badan dadka waaweyn, sababtoo ah madaxa carruurta iyo unugyadoodu waxay u fudud yihiin xagga qabitaanka hirarka. Arrintaasi oo ay ka dhalatay dood weyn oo ku saabsan in taawarada laga fogeeyo goobaha ay carruurtu ku badan yihiin, sida iskuullada, masaajidada, xarumaha barbaarinta iyo weliba goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Qaar ka mida dadka ka agdhow taawaradaas ayaa ka cawda calaamado ku salaysan dhibaatooyinka xagga hurdada. Qaar waxay sheegeen inay dareemaan hurdo aan caafimaad ahayn ama qarow soo noqnoqda habeenkii. Waxaa sidoo kale la sheegaa in shucaacan uu saamayn karo hormoonka hurdada qaabilsan oo muhiim u ah inuu qofku hurdo fiican seexdo si jirkiisu helo difaac. Haddii melatoninkaaga uu hoos u dhaco, Qofku wuxuu dareemi karaa hurdo xumo, difaaca jirka oo hoos u dhaco iyo xitaa korukac ku yimaada awooddarida maskaxda ee la xidhiidha fikirka ama xasuusta. Waxaa intaas dheer in dadka qaar ay soo sheegaan walaac ama walwal joogto ah iyadoo aysan jirin sabab muuqata, taasoo qayb ka noqon karta waxa loo yaqaano electromagnetic hypersensitivity. Khatarta kale ee suurtagalka ah waxaa ka mid ah saamaynta neerfaha iyo maskaxda, waxaana jira dood weyn oo ah in shucaacan radiationka uu saamayn ku yeelan karo neurotransmitterskaaga maskaxda oo muhiim u ah habka fikirka qofka, hadalka, xasuusta iyo qiyaasta. Waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay la kulmaan daciifnimo hab fikirka ah ama in qofku isku arko xanaaq degdega. Cilmibaarayaasha qaarkood waxay soo jeediyeen in exposureka sare ee shucaaca uu kordhin karo in qofku burooyin maskaxda ku yeesho. Ugu dambayn, waxaa muhiima in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo wacyigelin cad oo faraysa in laga fogaado taawarada ay shirkadaha dalku ka hirgelinayaan ama ka dhisayaan gudaha meelaha uga xasaasiyeysan ama ay ku nool yihiin dadka u nugul xanuunada, taasoo la faraya in ugu yaraan dadka ama goobaha dadku isugu yimaadaan laga fogeeyo ugu yaraan 300 ama ilaa 500 oo mitir si loo ilaaliyo badqabka bulshada.